Asalaamu calaykum. Maanta waxaan qaadanaynaa singular, keli, and plural, iyo jamac. Singular waa markuu shaygu keli yahay ama qof keliya uu yahay, wax hal markuu yahay. Okay, markuu hal shay ama hal qof uu yahay waa singular, waa keli. Laakiin haddii hal ay ka badan yihiin, waxay noqonayaan plural, jamac. Wixii laba iyo saddex iyo afar iyo tirada intaas ay gaarayso waa plural, waa jamac. Marka singular keli, singular ayaa ugu dhawaaqaysaa, singular keli, and plural iyo jamac ayaan qaadanaynaa. Haddii aad YouTube ku cusub tahay, subscribe saaro channelka si aad uga faa'iidaysato casharada soo socda iyo kuwii hore ku dhaafabo. Barashada luqadda English qofkii u baahan wuxuu igala soo xiriiri karaa nambarka commentiga yaalo ama Instagramkayga linkigiisa ayaa waxaa idiin soo dhigaya qaybta commentiga. Marka halkaa ha ligala soo xiriir insha Allah qofkii u baahan barashada luqadda Englishka iyo far Soomaaliga intaba. Marka koowaad waxaan ku akhrinayaa English ahaan ayaan ku akhrinayaa. Marka English ahaan ku akhriyo kadib ayaan Soomaaliga usoo noqonaya insha Allah sharxaada. Child, child, children, children, man, man, men, men, mouse, mouse, mice, mice, tooth, tooth, teeth, teeth, foot, foot, feet, feet, goose, goose, geese, geese, louse, louse, lice, lice, woman, women, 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 fish, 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 fish le waaye. Marka isku dhawaaqeeda waa isku mid. Sharxaadda aan sharaxo, inkastoo Soomaali aysan u baahnayn, laakiin Soomaaligan insha Allah waan fiirinaynaa isagana. Child waa canug, child waa canug. Children waa caruur. Markii hal ka badan yihiin waxaa waaye waa children, caruur. Man waa nin, man waa nin. Men waa niman. Wixii hal nin ka badan waxaa waaye waa men, waa rag ama niman. Mouse, mouse waxaa waaye waa jiir. Erey kale waxaa jira jiirka ama dooliga la dhihi karo, waxaa waaye rat. Mice waa jiirar, mice waa jiirar. Mouse waxay isku bedeshay mice. Okay, mice waxaa waaye jiirar ama dooliyaal. Okay, tooth waa ilig, tooth waxaa waaye waa ilig. Teeth ilko, teeth waxaa waaye waa ilko. Tooth waa ilig, teethna ilka isku bedesha. Marka foot waa cag, foot waa cag. Feet cago. Wixii hal cag ka badan waxaa waaye waa feet, cago. Feet waxaa waaye cago. Goose waa shimbirta, goose waa shimbirtaas. Shimbiraha way kala duwan yihiin. Marka goose waxaa la dhahaa shimbirtan, goose waa shimbirtan. Geese shimbiro, shimbiraha cadcadka la dhahaa. Goose iyo geese. Geese waa shimbiro. Louse, lowska caadiga maaha, laakiin waa injir. Injirta waxaa Ingiriis waxaa lagu dhahaa louse. Louse waa injirta. Injirta qofka maaragtay timihiisa ay nadaafad darada hayso kale ay gasho waxaa waaye louse. Okay, marka haddii injiraha ay badan yihiin lice ay noqonaysaa. Marka lice waa injiro, lice injiro. Women waa haween, women waa haween. Inta naag dhihi lahayd naag, inta dhihi lahayd haween ayaa kaga habboon. Women haweeno, women taas waxay ahayd women, tanna women ay noqotay. Women waa haweeno. Markii hal haween ay ka badan yihiin ama hal naag ay ka badan tahay, naago intaa dhihi lahayd, marka women ayay noqonaysaa. Marka haweeno. Fish waa malaay, fish waa malaay, fish waa malaay isagana. Malaay, malaay waa malaayaalo inta la dhihi lahaa malaay, malaay lay noqonaysaa. Marka cashirkaa la share garay insha Allah, la wadaag dhammaan asxaabta, qof qof kugu dhow si uga faa'iidaysto insha Allah. YouTube-kana subscribe hala saarto.